Marka kaarkii Kaarkii marka shuruucda caalamiga ah oo u haray ayaa ay macnihi badbaadsanayaan baa leedahay inay soo xiraan, way ku qasban yihiin Netanyahu.
Yurubna waa kasii liidataa. Waa qasab inay soo xiraan. Hadday soo xiri waayaan, adduunka minority ka yihiin. Adduunka inta kale israaci, China iyo Russia iyo inta kaleetooda u raaciya naqaysa, ileen dad kale awood male. Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan baa raaci doon oo wadamo hub culus haysto, oo ninka la yidhahdo Bakistan iyo Hindiya, intaasaa israacay. Adduunkuna xaggaas u raaca. Dowladaha Yurub waa taqaanaa, ninka la yidhahdo iyo Maraykan 3% kama ahan adduunka, ma faham? Waa boqolkiiba adiga 3 ilaa 4%, ma faham? Dadkooda aqoon bay sheegan jireen iyo xadaarad, aqoontoodiina waa la dhaafa, xadaaradoodiina gubata, ma faham? Marka waa waxay ayagu isugu danayhayan, nin madow iyo nin cadoo kaleeto iyo indha yar ugu danay maayaan, waa lafoori ku badbaadsahayan. Hadday ku badbaadsan waayaanna, siday beriga hore dhagax u cuni jira, dhagaxa cunayaan, ma faham?
Way marka laakiin marka laakiin Ukraine in safaaradihii sanadka iska furnaa maanta albaabada la isugu dhufta, reer Yurub ay ka soo cararaan diblomaasiyiintooda inta badan, maxay tusaysaa taasna?
Sababtu waxaa waaye Wuu burburiha Ruushku. Ruushku wuxuu sugayaa hadda hubkuu sii tijaabsahaya, wixiisa waa degdegayhaya, howlihiisa wataa. Dee Ruushkana looma dhawaan karo. Meesha lagu dagaalayo dadku waa inay fahmaan waa bartamaha Ukraine, ma faham? Meel yaroo gobol layidhaha Kurski ay soo galeen ciidamada Ukraine, Ruushkaana daahiyeen oo ugu talagaleen inaysan ka saarin. Sababta taa waxaa la rabaa dadka Raashiyaanka in xanuunka la dareensiiyo oo loo sheego ay ku qancaan inay nimanka reer galbeedku ay duulaan yihiin oo dalka u socdaan. Sababtay taa dadka Raashiyaanka way kala qaybsanayeen intaysan ciidamada Ukraine aysan gobolka Kursk gelin, moogta way kala qaybsanayeen dadka Raashiyaanka iyo war dowladdu saxiix ku wadahay dhahay. Laakiin markii ay arkeen dadkoodii qaxaya iyo dadkii Raashiyaanka ahayo iyo xuduudii looga soo gudba la berberay hayo, waxay ku daba fayleen dowladda. Waxay dhaheen annaga waxaa la isla gubtay, dheheen daruuro suno adduunka qabsadaanayda, ma faham? Daruuro suna ma taqaan? Haddii nuclearka la garaaco, daruuro sunaha hawada qabsaa, moogta.
Nacam.
Maraykanka tviyada fiiriya, qof kastoo Amerikaan maanta TV-ga ku yuuraro.
Laakiin shanta qaaradood maxaa media loo wada fiirinaya maanta iyo xalay siiba hadda siiba hadda?
Intay ka dhaceen waxaa loo Putin intuu ku dhufa doonaa Maraykanka gobolka ku duqay doona Maraykanka Amerikaanku aaminsan yihin.
Way kumanaan kun oo buugaaga ama malaayiin in la daabaco, wadamada Yurub loo qaybiyo, sida haddii macnihii dagaal saddexaad uu bilowdo qof walba u badbaadi lahaa, maxay tusaysaa? Yurub weligeed saas ma samaynin intaan ogahay, inta aan joogay.
Waxay tusaysaa waa u sheeg dad Soomaaliyeed waa u sheegaya adduunku waxa waaye ninka la yidhahdo nimankan nimanta dhahay kibray, ninka la yidhahdo kaldhaadhacay ahaayeen. Marka waxay og yihiin Ruushku laba duulaamo qaada, duulaan internetka iyo duulaan hubka u qaada. Marka wax dhan way damaya, ma faham?
Maya, internetka waa la sheegay horta number one.
Duulaan internetka u qaada, quburo farta ka xiran uu leeyahay, duulaan internetka u qaada, shutdown ka GPS ta internetka damaa, duqayna uu bilaabaya. Sababta taa Ruushku waa hal dowlad, China lasoo safar karayo, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, ninka la yidhaahdo ugu banaan, laakiin waa dowlad.
Inaan la ogaaninuu rabaa oo ma arkayse macnihi
Midda kaleeto dadku inaan la ogaanin oo cidda la duqay hayaysaba ogaan.
meesha ay wax ka socdaan oo dhan in lagu weeraro, la isku qasabto baasha.
Satarleydada waa ayaga duubeen oo dadka oo madaxda raashinka ayagaa duubeen. Satarleydada hawada jira waa daadihaynaayo. Gantaalo waxay samaysteen cirka, satarleydada jiro internetka oo cirka gantaalo lagu soo daadshay samaystay, ma faham? Marka waxaa lagu badbaadi karaa horta Ruushku, laakiin hore Yurub bilaabay.
Maya, laakiin hadda aan kula hadlaya internetka khalkhalaa jira, wuu bilowdayba khalkhalkaasi sida la ii sheegay.
Kow wuxuu ku bilaabayaa horta Ruushku kow Ukraine oo horta nuclearka Ukraine ku dhufaa marka ugu horreysa. Hadday ku yalmami waayaan oo dhaqdhaqaaq ka dareemaan ayaga ku xojaa, laakiin marka ugu horreysa Ukraine oo burburiya, Ukraine qaaradda ka saara.
Ma laga yaabaa in ma laga yaabaa in uu u qaybiyo wadamadii taageeraya Yurubta oo dhan dhag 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 saacad gudaheeda?
Anagu haddii inta aan warbaahinta la socday iyo intaan wax dhegaysahayay, intaan wax akhriyahayay, anigu buugaagta iyo wax baan akhriyaa, wax baan dhegaystaa, inta aan wax dhegaysahayay, Ruushku hadduu marka ugu horreysa Ukraine ayuu hadduu nuclear ridaayo, nuclearka ugu horreeya Ukraine ku dhufaa. Ka labaad Ingiriiska iyo Faransiiska ku weliba Ingiriiska ku bilaaba, Ingiriiska iyo Faransiiska marka ugu horreysa la taga ayaga. Maraykanka u dambeeya, Ingiriiska iyo Faransiisku maalinta ugu horreysay tagaya. Jasiiraddana wuu sheegiyo Ruushku waxay dhaheen biyaan ku furaynaa dheh. Waxay haystaa keeballo biya danabaysan, ma taqaanaa? Adduunka waa la hormaray, dadkan kayna aashkaa la hordaa maa biyo danabaysan aa jiro, keebal baa biyaa la hoos galaa, biyo cirkay maraya sida tsunamigi, ma taqaanido? Dadka Soomaaliya joogaan 2004 5 oo baddu cirkiiska tagaysa. Biya keebal baa la geliyaa, biyaha biyuhu waa burihayaan, cirkay tagaayan, ma faham? Waana jasiiradda Ingiriisku.
Biyahan ku qartay hawdha ayaga.
Biyo oo duulaya, ma arkayse dalkii jasiiraddii macnihii qarinaya.
Faransiiska iyo Ingiriiska ku bilaaba dhulka biyaha qariya ayaga qorshoor meel ba u yaalla hawdha. Maraykankana waxay u badan tahay in Kuuba loo soo dego, laakiin xoogaa uu yar ka lug jiidaaho, maadaama uu gantaal casriga haysto oo gantaala isaga celiyo oo waxyaabaha yararka la soo jiidaayo oo gantaalaha fasaxo.
Waay, marka Yurub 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 haddii la soo weeraro Maraykanka ma difaacayo miya, maadaama isbahaysi ay yihiin, mise mise isdifaac waa?
Maya, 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 maya. Trump intuu Trump ka ima wuxuu isjiida wahaa inta Trump Yurub difaaci ma wayna ka go'anta. Xisbiga Jamhuuriga ma difaacayan Yurub, way ka go'anta.
Way wareertay way.
Dadka Ameerikaanka khatar lama geliya, lama geliya. Taas baan ka leeyahay. Qof kaloo kastoo Yurub joogana waxaan u sheegayaa kabriid iyo faynuusa raadsado iyo toosh. Maahan sii jirtaa siima jeedaa, ma faham?
Kabriid iyo faynuus raadsada maxaad ula jeedaa?
Annagu ninka la yidhaahdo
Macnihi taraq iyo faynuus.
Kabriid iyo faynuus iyo ninka la yidhaahdo raadsada, cuntana soo gad, guryaha dhigda, xataa haddii la isku dareero
Marka
15 beri, 20 beri wixii ka dambeeyo urbaa baxayo, nolosha waa lala qabsadaa, xumaantaba waa lala qabsadaa, sooma?
Laakiin khatarta adigu adigu Maraykanka hadda waad joogtaa.
Laakiin annagu
Maraykanka ma arkayse macnihi dareenkooda waa sidee hadda? Khatarta xaggee gaarsan?
Ameerikaanku waa diyaar garoobeen. Ninka la yidhaahdo khatartan khatartu waa iska jirtaa, laakiin Maraykanku waa baaxad weyn sida Yurub ma faham? 40, 30 gobol haddii la cuno xataa gobollada badbaadaya, ma faham? Maraykanku waa baaxad weya, waana dhug nuclearna kalama gaara Maraykanka in wax badan muddo la isdila ma ogi, 3 iyo 4 iyo 10 iyo 100 lagu soo tuuro ma kala galo. Maraykanku waa waddan aad u weyn, ma faham? Midda kaleeto masaafo fog oo jira, dadku waa inay taa ogaadaan. Laakiin dadka Yurub jooga, Yurub gantaalaha ridada dhexaa gaara, laakiin Maraykanku gantaalaha ridada dheer ee ninka la yidhaha u baahan yahay in lagu hadiiba la soo damco wuxuu u baahan yahay. Laakiin ninka la yidhaahdo Ruushku way hubantaha hadda Yurub ku bilaaba, Maraykanka wuu ku bilaaba. Sababtay tara ma rabiyo in lagala hormariyo, ma rabiyo nuclearku waa inaan lagala hormarin mo sharcigiisu. Kadis baa la yidhahdaa, waa dharbaaxiyo, ma faham?
Ciddii lagala hormaro way u dhamaatay.
Wuuna ka ciddi laga hormar u dhamaatay. Wuu og yahay dadka ninka la Raashiyaankana waa la diyaariyey, dhulka Siberia iyo dhulka buuraleyda iyo dhulkaasaa godad looga qoday siday u noolaa jireen, waana yaqaaniinoo Faransiiska iyo Yurub oo dhan hadda ka hor qabsata moog warshadahoodi nimanka gubo iyo beerahoodi dabay qabadsiiyo sida dib kugu soo jabaadeeyey. Waa adiga 300 oo sano ka hor. Raashiyaanku marka dad qosla ma faham? Way og yihiin dad qosla ma marka, laakiin Maraykan laga dooni ma hadda baraha bulshada iyo waxaan ku arkaya ninka la yidhaahdo dadka baraha bulshada Amerikaanka oo caddaanka inay leeyihiin waa in uu ninka la yidhaahdo la hadalyaa, waa in Putin lala hadla oo Trump uu la hadla, uu yidhaahdaa war niyo u kaadi bahash oo garka la qabtaa Putin. Dad baa baraha bulshada ka lahaa oo Amerikaanka oo muwaadiniinta oo ninka dadka caddaanka ma rabna dagaal annaga maxaa
Ma laga yaabaa marka reer Yurub qaarkood inay u kala dhuuntaan, ma arkayse, macnihii Putin, sida hadda Zelensky wuxuu ka xanaaqay Putin iyo Jarmalka ra'iisul wasaarihiisa oo wada hadlay uu ka xanaaqay.
yaa waa ka yaa
Marka in loo kala dhuunto ma laga yaabaa?
Yurub dagaal ma rabto, shacabka horna ma ogolo inaan dagaal la rabina. Waxaa daliil u ah Maraykan maxaa ka dhaca? Aqalka hoose iyo aqalka sare iyo maxkamadda iyo macal madaxweynihi lala wareega, sooma hal xisbiyaa isku ka qaad. Maxaa keenaa? Dagaal diid waa dadku, nina ma rabin dagaal. Dagaal hadda haddii la gala lama kala haray, ma adduunkii la structurejar ma jirto, ma fahan? Waxaasi ma jiraan, way soo dhammaa. Taas waay. Arrimaha Soomaaliyaan daba raacihayaa oon wax yar ka leeyahay. Bini aadamku hadday caqliga istiraan, ugu dambaynta dad haddii la dharbaax u soo laabtaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa ka Jubbaland ka xidha hawada. Waxay tiri islaanta ma la iska kacay, ma la waa la iska kaxsaay, ma faham? Marka dadka iyagaan u sheegaya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta degan, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan leeyahay nimankaani waa calooshoor shaqaystayaal. 100 jeer halkan ka yidhi macallin, ma faham? Nimankaan annagana nooma shaqay hayaan, Soomaalida inteer kale uma shaqay maahay, naftoora nooma shaqay hayaan. Nimankan shaydaan baa ku adeegto, waa dad shaydaan ku adeegto oo shaydaan rur. Marka waxaa la iska rabaa dadka reer Muqdisho, waxaa laga rabaa in ay Xasan Sheikh iyo dadka la socdo oo tuugta ay ka hortagaan. Ugu yaraan waa in aysan taageerin, inkastuusan taageera uba hawsan haysan.
Right.
Waxaa caqli xumo ah oo dadka loo sheega.
Yusufow Xasan
Xasan Sheikha wuxuu ku leeyahay qof iyo cod baan rabaa inaan sameeyo, intuu ka sameeyaa dadkii codaylayo Oo warqadda ku ridi lahaa soo kuwa guryoora dumiye ma.
Waay Yuusufow, naqshadda Xasan hadda uu la soo baxay ee ah Hilowle Gaab meel ay dhahaan iyo Fiidow ilaa iyo Leego iyo Mudul Baraawe iyo Banaadir inuu meeqaam u sameeyo gobolka Banaadir ah, taasi ma u shaqayn kartaa bay kula tahay?
Annagaas ku haysan Abgaal duulaan maarata waa duu duula. Wuxuu yidhi hadday saa isku rogmaro kala rartaa rag waayna. Mid baa kuu sheegaya dadka aniga dadka waan u sheegaya, war anigu lacag kuma qaato ini kaana rabo, laakiin runtaa idiin sheegaya. Xasan Sheikh asoo bahdilan oo indhaha ka biyadayhayo oo ninka la yidhaahdo baaba'san oo bahdilan oo sagtaanada ka baxa oon Soomaaliyana meelu ka joogaysan jirin, ka joogi karaysan jirin. Anaa idin dhaha, annagu Abgaal soomanin Soomaalida haddii laga tago annagaan ogolay Xasan inuu joogo, inuu Xasan joogo annagaan ogolayn. Harti wax buu leeyahay harti Abgaal yaa marsiya Xasan. Wixii waxaa la rabaa moogta in run la iska sheega moogta. Koonfur anaa idinka aqaan Soomaaliyeed, Hawiyana anaa idinka aqaan, Abgaalna anaa idinka aqaan, wax isuma reebna annagu. Caqliga Xasanna kala maarayn ma marka shaqayn mayso. Maqaamka gobolka Banaadir la isku haystaaba. Annagu haddaa waxaa isla dhahda ninka la yidhahdo waxaan rabnaa inaan gobolka Banaadir inuu qaadan oo madax ka noqon. Wax buudhana waa joogaa, harti Abgaalna qayb buu rabiyaa, yaa nugu heshiisiya? Waa may odagii naasa taataabtay, naaga taataabtay babaqlaynino wuxuu dhahay.
Muxuudiin Darba weyne.
Malay maqlaan.
Isdaba dhig.
Ha.
Hadalka isdaba dhig.
Annagaan ku heshiihay waa dadka 100 jeer aan u sheega isu kayna sin cuur cirka haddii wax ka xataa haddii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo ogolaadaan ay yidhahdaan doorasho qof iyo coda hala qabto, gobolka Banaadir laga qabo, maanaa dadku garanti garantiya. Dadkaygana waxaa ka codsaa Soomaaliyeed, haddii Xasan steedada la geeyo oo gobolka Banaadir oo siduu hadda yahaa uu noqdo, waxaan ka codsahayaa inay taageeraan oy ogaadaan inaan dadka khiyaamay. Ma faham? Ma jiro. Anigu dadkayga waa dhaqan 43 sano almost yaan jiraa, waana kusoo koray, waa kusoo barbaar, waa garanaya fikirka horaan garanaya. Ma faham? Doorasho qof codub ma jirto, maqaam gobolka Banaadir ma jiro. Xasan sida ugu sidaas uga tagaya nin waliba oo diyaar garow. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsaa inaan hoggaanka Soomaaliya nin Hawiyaa la keeno. Haddii nin Hawiyaa dib loo doorto, anigu waa Hawiyan taageera shaksiyan, sababtay taa Soomaali dowlad ma rabta de. Haddaan dowlad la rabin, anigu maxaan sameeyaa walaalo? Nin Hawiyaa in aan la keenin aan Soomaalida ka codsaa.
Waay.
Lagu tijaabo madaxweyne naqde dhaqi way waaye weligaan ma halka meelaan taagnahayna.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo aragtidaada, Lafta Gareen sirdoonka Itoobiya Kenya ku kulmeen, doorasho dadban qabsay dheheen, haye buu yidhi. Kadib Xasan baa ogaaday, waraaqay u direen, waxay ku dheheen ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, labadana wuu diiday. Ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, ujeedkeedu waa maxay ra'yigaaga?
Horta Lafta Gareemoys dabaali waxaaya ma fahanta ismaahiisoo ku jira, ma fahanta? Waa aniga ra'yigayga adag. Lafta Gareemo uu ismaahihayaa, wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe hadday dhammaato inuu dhinac kula dhaqaaqo, ma fahanta? Wuuna ogyahay Lafta Gareen in isteenada la tagayo.
Waay, laakiin ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal, maxaa la xanoo saari kartaa?
Marka Ma Etoobiya tiri iyo sirdoonka Etoobiya, Kenya, Masas, qolada filadaa tiri waa kala fasiraya.
Markii Markay wada hadalka uu usoo dhammaaday doorasho inuu qabsado dadban Etoobiya iyo isagu isku afgarteen, villadaa ogaatay, waxay ku dhaheen niyow ama Xamar soo gala hadda ama Baydhabo soo gala midkood, maxaa waay?
Waxa waaye ninka la yidhaahdo filada horta waa waalatay, ma fahad? Filada way waalatay, ma fahad? Marka cadaadis bay wadaan iyo barashar, anugu garashadayda gaarka cadaadis iyo barashar inay saaraan ay rabaan. Asuguna wuxuu rabiyaa meesha waa laysu dabaaljoog, waa la iskaado haya. Asuguna wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe inay dhacdo oo meesha lagu kala baxo, Axmed Madoobe dib loo soo celiyo, marka kadib inuu haraatan bilowyo. Anigu sidaas aan u arkaa, ma fahad?
Laakiin kelmadda ah ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal midkood, maxaa Xamar maxaa ku fasiri kartaa, Baydhabo soo gal maxaa ku fasiri kartaa? Labadaasi kala gelid.
Horta Baydhaba hadduu soo galo, de Baydhabo horta uu soo gala, laakiin Xamar soo gala anigu waxaan arkaa wax adiga nuuc min shirqool, ma fahad? Laakiin oo sababtay tahay waxaa laga yaabaa inuu istaafkii ciidamadii iska diray, inuu keligii yahaa laga yaabo, ma fahad?
Laakiin Baydhabo soo gal hadday yidhaahdeen taasi
Baydhaba soo gal marka waa iscadaysay oo waa kala tagnay miya? Marka diyaaradahan kaa xiranayna, cunaqabataynaan ku saarayna, ma saasaa loo fasiraa?
waa kala tagnaa. Hadda waa sidaa, waa sida, waa sidaa. Dhegayso, Baydhabo cidna cid iyagu Baydhabo ma maamul ku male, Baydhabana awood ku male. Laakiin Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal waxaa waaye naga tag oo Baydhabo isku qaad ee shaqadaada qabso, aan toos ugu dagaalnay ama noo imaw oo waxaan isku ogeyna samee. Ma faham? Macnaha saasay u dhigantaa. Ma faham? Inkastoo qolada filadu aysan qole mabda lahayn. Ma faham? Oo laga yaababa inay ninka la yidhaahdo ay rabaan inay asiga soo ceshadaan, sidaasay u badahaysaa. Haddii doorasho dadban la aadayo waxay naqanaysaa inay asiga isku dhiga yidhaahdaan soo laabo niyo, laakiin xildhibaanada nafsii. Ninka la yidhaahdo maamulka yaga, maamulka Galmudug, reebo Galmudug, maamulka Wacayslada anagaa kaa iskale moogta, maamulka Galmudug anagaa iskale moogta, maamulka anagaa iskale kaa. Ma faham? Nin miskiin oo Axmed Qorqor la yidhahdaa joogo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekha meelba mar u eriyada. Ma faham? Xasan wuxuu leeyahay kaala hadduu yidhahdo wuu baa bax, hadduu yidhahdo wuu baa. Ma faham? Wuu baxaya. Waa maamul anagu leenahay, waxaana ballan u qaadaynaa dadka. Anaa Xasan ba hadlaaya, anaa ballan qaaday maamulka Galmudug amba waxaan rabno u yeelaan waa dumeyn, waa lagu kala tagay.
Waay, laakiin
Hadda kore meesha ba ka iri maamulka Galmudug ama Xasan Shiikho daba raacan waa dumayna, sababtay tahay dadka Galmudug ay ka dhacayso waxa waaye Mariixaan iyo Habargidi baa ugu badan oo bartamaha Habargidi baa degan. Mariixaan xaggay degan yihiin, waxay isla dhinacay soo degan yihiin Mursada. Ma faham? Waa dadka ugu badan. Shiiqaal way degan tahay, waxoogaa yaro Dir way degan yihiin, laakiin dadka majority-ga annagu haddii uusan hadalka yaga yeelin waa isaga dhex baxaynaa. Ma faham?
Waay, marka Lafta Garan laakiin labadaba uu diiday, Turkiyuna iska aaday, maxaa loo fasiri karaa iyadana?
Dabaal joogtaydaa la yidhahda, waqti dhumisaa la yidhahda. Ma faham?
Marka doorashada Axmed Madoobe inta ay ka dhacayso ayuu dabaal joogtaynaya miya?
Lafta dhegayso, ha midda kale hataa maamulka dhegayso, dadku waa inay mid ogaadaan, reer Koonfur Galbeedna waa inay mid ogaadaan, dadkuna waa inay mid ogaadaan.
Uu meermeeraya.
Maamulkii Lafta Gareen wuu shaqayhayaa, Lafta Gareen asaa ka madaxweynaha, ninka lacagtiisi wuu ka qaatay. Dabaal joogtayd ma taqaana, maamulkiisi waa u shaqeeyo hayaa, ciidamadii waa dhisan yihiin, dowladdii way shaqayhaysaa, wax kasta way shaqeeyo haya, everything way shaqeeyaa. Laakiin wuu iska dalxiisa, wuu iska soo wareegaa saddexdoo bilood. Xasan Shiikha waxaa la rabaa in waqtiga laga soo jaro oo hal sano la keeno.
Waay,
Ama
su'aal haddaan ku weydiiyo kale, sirdoonka Itoobiya doorasho dadban qabsa hadday dhaheen, Lafta Gareen ma ku gacan sayri doonaa mise u ogolaan doonaa?
Maya, Lafta Gareen Ethiopia raaca, Xasan Ethiopia hadana Ethiopia raaca. Yaa Ethiopia safaaraddoori madaxtooyada ka furanta in haddii Lafta Gareen meesha laga baxo ama
Aawe ciidamadii Itoobiya waa baxayaan Xasan uu lahaa November.
7,000 ay soo geliyeen hadda, 7,000 oo taangiyo wad waa kuwa aeroboorkii oo mataqaanida Doolo, waa kuwii ku xirxiraya saraakiisha Soomaaliya ee sawirada ka soo duuba. Doolo dadka ayaa ku xirxir, saraakiil Itoobiyana ku xirtade waa laborada iga hayso afarta. Xasan Sheekh Asaafkiina afar aeroboor Ethiopia haysata, isagoo soo afkiisa kama qir ayadoo duuman qofkii rabaa anaa soo dira soo idaacad ka hadla oo dhahayo Ethiopia haysata elaboorada. Marka waxaan waxa waaye dabaala joogteed baa la Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ismaahiyaya. Markuu ismaahiyo odaga waa lasii gurayaa, waa lasii gurayaa, mucaaradada lagu sii badiya, waa lasii dhiig bixiyaa, dhiig bax mataqaani, waa lasii lug jiidaya, mucaaradada lagu sii badiyaa, waa waqtigaa laga sii dilaya. Markii derbiga la isla tago waad arki doontaan maanta. Maanta waxa waaye maalin Khamiis, ani Khamiis bay ii tahay, waad arki doontaan Cabdicasiis Lafta Gareen kusoo kala wareegu le meesha anaa ka taliya iska tagni, miskiin baa tee mise gogal cadaad u le. Laakiin wuxuu rabiyaa moogtaa waa in waqtiga la dila. Waa kii odagaasoo toorta jarayaan arka waxaasaa noo madaxweynaha iyo xalana tegay. War ummadda dadka maxaa dowladnimada maxaa loogu dheelaya iyo taga xaflad boqoradii gaalada loogu taaniyadayahay oo ninka la yidhaahdo bahalkii toortii iyo wixii dumarka dadka arooska ay jarjari jireen, odagiyo midi meela taagan arkaysaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Ma faham? Macquul miyaa Soomaaliyeed? Madaxweynaha iyagu miyuusan xaq u lahayn in madaxtooyada loogu yimaado, asiga la maamuuso, oo ninka la yidhaahdo ubax qoorta loo geliyo oo loo madaxa loo gundhiyo oo la yidhahdo madaxweyne ajendahana wadanaa? Miyuu xaq u leeyahay? Mase wuxuu xaq u leeyahay nin dalka iyaga marti ku ah oo meel cirifa ka degan oo eelboorka luuqkiisa ku jiro inuu iyo booreyda ku lugeeyo oo u tago oo toortuu jaro Soomaaliyeed?
Nasiib darro waay taas.
Yaa maxalina.
Nasiib darro waay.
Yani waxay ku tusaysaa ninkan dadka asiga iyo dadka la jooga wax la maamula inay dad qalbigu dhintay yihiin, dadan damiir lahayn ay yihiin. Ma faham? Ma qabiyo 100 jeer Xasan Sheekh madaxweyne iyo anigu inaan madaxweyne ka, adigu inaad madaxweyne ka tahay waddanka u baleeya. Ma faham? Nimanka qaylada badan maxay inuu leeyahay ayagaa ka madaxweynaha. Ma faham? Dadka tuwirka, dadka buraha bulshada dalka ilaaliso waa waraaba u taag, annagu dhowraarinaan dhahnaa waa sanab. Ma faham? Calaamad ma taqaana kuwa geel beeraha marka masagada iyo looga xiro oo ninka la yidhahdo marka oo shimbirta laga jiro jilow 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 waraaba u taag waa marada baf baf tiraa sida camal uu yahay.
Ha. Ha. Waraabitaag.
Waa annagaa dalka ilaalina. Ma faham? Doobadayna iyo qayladayna looga baqaa dalka. Kuwa dalka hore lama ee Xasan ka waran iyo madaxtooyada ka tegey oo baabuur qaatay oo elaboorka xataa waxay dhaheen baabuurkaaga xagga dhigay dhaheen say u bahdilaya elaboorkay dhaheen baabuurka dhig ee lugay. Ma fahamtay? Waa dalku madaxweynaha ka lugay dhaheen AMISOM baarbaaris. Ma fahamtay?
Waay Yuusufa, ugu dambayntii Soomaalida Yurub joogta maxaa kula talin lahayd maadaama xaaladda aanay wanaagsanayn?
Soomaalida Yurub joogta waxaan kula talihayaa dukaamada taga, soo adeegda. Adeeg waxba idinka dhibi maa ilaa 15 beri waxaad cuni kartaan. Caanaha soo gadha, qofkii dhaybar ilmaa u joogan dhaybarkaaga soo gado. Taliiraha iyo tag, anigu taliira iyaan naqay markaa Yurub joogi jiray, iyo tag talaq soo gado. Ninka la yidhaahdo xitaa dadkiina dadka reer miyiga oo Soomaalida reer miyiga madkahana la baradhaa, madag xataa bar madkaha geed la soo goyo geed kaleeto madkaha dad yaqaanaa jire. Ninba ninkuu ka reer miidsan yahay ayuu tagtaa madkaha iyana baradhaa. Faynuus haddaad helaysaan soo gadhaa, haddaad faynuus weysaan geedka cinjirka oo dabka lagu qabto oo le shumaha cinjirada shumaha. Xitaa haddii laydiin ogolya, annaga Maraykan oo kale waa la ogolya, xaaba soo gurun oo meel ku soo tiirsan. Haddii laydiin ogolya, annaga Maraykan oo kale xaabada waa la ogolya, qoryaha jabru ku daato soo guran kartaa, shida karta. Ma faham? Xataa qoryo la gadaa jiro oo xaaba la gado oo dukaamada lagu gado oo isku xirxirinaya.
Waa la gadaa, waa la gadaa. Waa la gadaa.
Qoryo degbaa.
Waa la gadaa.
Ma faham? Soo gado, shoulderkaaga dhigo. Hadhow haddii wax kasta korontaa ay tagaan ama wax kasta la waayo, walaacad shido, waxaaga shido, ninka la yidhaahdo gabriidkaaga daaro, luf soo gadha, luf la imaada geedaha hoostooda xashirta gurigaaga dhexdiisa ku soo xerayso si aysan kaaga qoyin. Bis daaro, ku cunto ku karso, 20 beri joogtidaa, 15 beri joogtidaa. Haddii wax tagaan caana soo gadha, wax kasta soo gadha. Weliba waxaan kula talinayaa dadka hilibka iyo waxaas, haddii koronta dadka firijeer waa tagayaa, cuntada qallalan soo gadha sida qamadida, ninka la yidhahdo masagada, cambuuladoo kaleeto, waxaa soo gadha. Soomaalida waxaan leeyahay diyaar garooba. Haddaan ninkaa diyaar garoobay dal ninkiis kale diyaar garooba, adiga maxaa u diyaar garoobi weyse?
Macnihii dadka la leeyahay gaajada sida loogu adkaysta barta, haraadka sida loogu adkaysta barta, xaaladda dadka sidaas loo sheegayo soo xaaladda soo khatar maaha?
Ninkan baasa Biyo kaydsadha, biyo kaydsadha, biyo kaydsadha, laba caagag soo gadha ee biyo kaydsadha. Sababtu waxa waaye adduunku waxaa la yidhi sii jirtaa oo siima jeeda adduunku wax isbeddel baa dhici kara.
Way. Laakiin taasi waa maalmo, laakiin hadday sii xumaato xaggey ka bixi karaan Soomaalida ay noqoto in qaaradda laga qaxo? Markaa xaggey mari karaan bay kula tahay? Yurub waa taqaanaa.
Wallahi wallahi waa calool madooba kuwa meel berika ku xiriran labaan anigu ma ogi. Ma fahamtay?
Dhaadha waaye de.
Anigu Yurubta bari baa nin Yurubta bari laga soo wareego, Yurubta bari dagaalku ay marka ayadooba ka bilaabo la ololiya kuwaydaa lagu baa
Aniga dhulkaasi in badanaan maray, waan aqaanaa.
waa laga yaaba dadkii baa yaqaan kala gabadha anigu
Hadday isku dhex daadato jidadkaan mari lahaa waan aqaanaa, laakiin hadday isku dhex daadato nafsadeedu ma nabadgel?
annaga Mexico noo dhow.
Adoo madow ma nabadgelaysaa? Su'aal waa iyadana.
Ah, may anigu xagga Mexico ii dhow. Ma fahamtay? Taxis ka buuxda, askar la isku raafin bas. Maraykan haddii dagaalku bilaabo, Maraykan askar la isku raafa waa uban.
Maya, aniga waddadan Yurubta bari aadaan u aqaanaa, macnihi bilaa GPS.
Weliba hadda haddii dagaalka iyo waxaan joogsadeen mar labaad ku laabo, qofku waa qasab inuu dalka barta. Laakiin annaga xaalka yaga, annagu dee bada aan ka xagayna, annaga xaalka yaga waa loo yaabo. Ma faham?
Laakiin
Annaga qoladayna Maraykan joogto waa udub aakhira, waa udub aakhira ka cusko.
Laakiin ma arkaysa macnihii ammaankaa isweydiin laha hadday isku dhex daadato, waayo in lagu furtaa halisa.
Maya, ammaanka ilaa laisbajaqiyo dadka waa sababta u leh bil ilaa 20 beri ilaa 2 bilood waxaad cunta haddaad haysato.
Dhaqaaq ma jiro.
2 bilood kadib waa la isbarahayaa, dadka isfahmayo, si un bay wax naqahaya. Ma faham? Muhiima adduunka ku helo. Laakiin maalmaha ugu horeyso, 2 asbuuc ugu horeysa afka laysku qaadaa.
Dhaqaaq ma jiro. No.
Dhaqaaq ma jiro. Mididii qowle qowle dadka kuwa Maraykan joogo Midna waa kaloo waa kula taliya. Qofkan baasaboor hayso, baasaboorkiisu dhacsan yahay, hala soo baxo.
Baasaboorada way cusboonaysiinayaan dadka muwaadiniinta ah.
Hadda Yemen Qof kasta ah baasaboorka la soo baxo. Anigu shakhsiyan ka Yuusufaan baasaboorkayga waa wataa, boorsa ugu jiraa, korkaygu saaray, sirta kor ugu saaray, waa wataa aniga. Ma fahan? Qof waliba oo muwaadina sharcigiisa la soo baxo, jeebka ugu jiro asoo update. Diyaarad fudud haddaad hesho, maxaa ku raacaysa? Iyadoo dab laysi qabadsiyaa waa daba goosaneed, soo maa? Marka dadka waxaan leeyahay waa inaan 100% foojignaan muujina, 100%. Soomaalidana waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo tuugtiisa yaysan noo soo laaban hadda kadib, yay noo soo laaban. Waana gashay, waynala tageen, abeesa kula begcadaysa laysku habaaraa, waynala begcadeeyeen, laakiin yaysan dib noogu soo laaban. Haddaa dad bini'aadana tihiin, waa ku celihaya Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Isaaqow, nin Hawiyaha dooran walaalayaal. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qofkaa doorahaysaan ku qiimeeya deegaankiisa. Maraykan deegaan baa la isku doortaa, qofka hustariyaa lagu doortaa, deegaanka iyaga lagu qiimeeya. Guul baa horjaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani, walaalkeenna oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayo. Ma arkaysa Yuusuf Wadani sidaa markuu hadlaayo, haddana waa nin Hawiye ah, laakiin waa wadani Soomaaliyeed, macnihii dalka iyo dadka iyo diinta ayuu u naxaya. Walaalayaal, xaaladda meel culusay maraysaa. Yurub ayaan aadi doonnaa, bal ma arkaysa dadka Ruushka u dhow ayaan ma arkaysa soo dhawaynaynaa. Waxaan ka waraysan doonaa xaaladda iyo dareenka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cabdisalaam, soo dhowow Cabdisalaanow. Marxaladda saacadihii ugu dambeeyey adduunka uu galay, ma arkaysa Yurub baad joogtaa, ma arkaysa taa nooga waran horta dareenka iyo sida ay wax yihiin.
Horta maalin waa ku salaamaya, adiga si gaaran ku salaamaya, akhyaarta kale ku jirtana meelay joogaanba waan salaamaya. Salaan kadib, horta hadda baqdin un baa jirta mooyaane, horta hadda wax dhacay male. Maraykanku muxuu ahaa waddankan muxuu ahaa dariska nahay ee Ruushka wuxuu ku hanjabay haddii gantaalaha dheerdheer muxuu ahaa ay Ukraine soo rogto oo Ingiriisku iyo bixiyaan iyo Maraykanku iyo hadday iyo Jarmalka gantaalahooda ahaa hadday soo gaaraan muxuu ahaa gudaha Ruushka, muxuu ahaa jawaab degdega oo muxuu ahaa baan ka bixinayaa buu yidhi. Marka maadaama ay marka Ukraine waxay samaysay gantaalihii bay waxay ku garantay gudaha Ruushka, intaasoo gantaal bay gudaha u gelisay, iyadoo weliba Maraykanka laftigiisa qolada sii dhacaysa oo hogaamiye Joe Biden ay amarkaa bixiyeen oo lacag iyo hub iyo gantaalahaba ay bixiyeen oo ay ka gaarsiinayaan. Marka maadaama Ruushkuna uu hore uga hanjabay, hadda laftigeedana uu ka hadlo uu yidhi muxuu ahaa haddii gantaalahaasu igu soo dhacaan jawaab baan ka bixinaya, cabsi baa gashay. Marka hadda meelaha qaarkood waxaa laga bilaabay, kole annaga nama soo gaarin oo xuduudda ugu dheer lale muxuu ahaa waddanka Ruushka, muxuu ahaa qof walba dee gurigiisa waraaq loogu diraya oo waxaa lagu siinaya ogeysiis wixii soo kordhay. Waddamadan qof walba boosta loogu soo diraa gurigiisa ugu soo dhaca wixii ogeysiisa oo waddanka la soo diray. Wax naloo soo diray oo hadda aan aragnayna ma jiraan. Laakiin baqdin baa tiri oo baqdintaas hadda anigu kolay wararkay soo gaaraya Sweden oo kale iyo dadka waraaqay u direen u qaybiyeen baa la yidhi haddii dagaal dhaco sidii maaragtay ay haraadka iyo gaajada iyo ugu adkaysan lahaayeen, qaabkaas ay survivor u samayn lahaayeen, waxyaabahaasaa dadka lagu wacdinaya baa la yidhi. Keligoodna ma horani meelo badan baa la ii sheegayey muxuu ahaa waddamada Yurub ka mid ah oo dadka wacyigelin ku, laakiin muxuu ahaa maadaama laisu hanjabay baa dadkii muxuu ahaa waddamadan reer galbeedka baa waxaa galay muxuu ahaa derisna ay leeyihiin muxuu ahaa bahalkii. Annagu marka waxaan kaga duwanahay annaga muxuu ahaa Sweden iyo Finland waxay kaga duwan yihiin NATO dhowaan bay ku biireen oo muxuu ahaa markay ku biirayeen Ruushku raalli kama hayno, maxay hayto xataa wuu u hanjabay oo wuxuu yidhi kuma biiri kartaan. Maxaa ahaa marka si indhacadaysa bay ugu biireen labadooduba. Marka cabsi noocaasaa iska jirto oo ay welwel oo laga qabo, laakiin hadda wax cad oo la hayo male. Muxuu ahaa qoladaas sii tegaysa baana kharaatidaas ka tegaysa oo muxuu ahaa qoladaas muxuu ahaa Joe Biden iyo gruubkiisa neetana way isku xiran tahay oo muxuu ahaa way isku xiran yihiin. Marka cabsi weyn baa la qabaa. Norwayda iyaduna sideedoo kale xuduud dheer la leh, kulli wadamada xuduudda loo dhan cabsi weyn bay qabaan, waana wadamo yar yar weeyaan markii Ruushka loo eego. Wadamadan muxuu ahaa Isdrefiyanka waa wadamo yar yar waaye. Marka maxay haytoy muxuu ahaa wadamada waaweyn oo Yurub ka mid oo dee nuclear kalena maaha iyagu, oo sida France oo kale iyo Ingiriis oo kale iyo maahan. Muxuu ahaa inkastoo laftigooda oo hadda kahor u hanjabay oo ay muxuu ahaa ay Ingiriiska ay yidhahdeen jasiirad weeye hal baba aan ku dhufanno, Baa dhulka la goysa, iyadoo dhanba biyaan ka dhigaynaa, baddaan ku daraynaa bay yidhahdeen, jasiiradda laftigeeda dhulkaan la goynaa. Hadda kahor beray u hanjabayeen. Marka maxay ahayd toy cabsida hadda soo korortay mooyaane waxa ma jiraan. Waxaana dhibaato keenaya, waxaana dhibaatada ugu weyn.